Okay, xusuusnow mar walbaba fikirkaaga inuu ka duwan doono fikirka qofka kale. Kaba soo qaad number 6 ayaan saan u qoray aniga hadda, number 6 ay noqonaysaa, laakiin qofki inta iga soo horjeedo aniga isoo fiirinaya mise adiga hadda i daawanaya, number 6 haddaan saan u qoro, gidi kale telefoonkaga haddaa u gediso, waxay noqonaysaa number 9. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Real You, kusoo dhawada muuqaalo cusub. Marka hore waa idin salaamaya, kadib waxaan rabaa inaan muuqaal caawo qurux badan idinla wadaago. Wax badan reaction waan ka bixin jiray hees mise muuqaal funny ah, laakiin maalmahani dambe waxaan usoo haray dhanka iyo la talinta iyo motivational iyo arrimaha macnaha ku saabsan qofka la dhiirigelinaya. Okay, maanta waxaan rabaa inaan waxa idinka baro xeerarka qofka biniaadanka uu u baahan yahay in uu ku dhaqmo si uu u noqdo qof wanaagsan. Haddii ahaan lahayd xeerar dhanka bulshada ah, xeerar dhanka asaga nafsiyan u ah, haddii uu isticmaalana ay noqon karta qofkaasi uu noqon karo qofkaas qof wanaagsan oo qof weyn ah, oo macnaha weynin, macnaha qof weyn ma ahan, laakiin qof asaga bulshada ku dhex noolaan kara. Marka xeerar markaan maqasho waxaa waaya sharciya, like waxyaaba sharci u ah qofka biniaadanka ah si in uu ku dhaqmo. Marka wiil walaalkeen ah oo hadda ka horna aan prank ku sameeyey ayaa wuxuu soo dhigay channelkiisa, waana waxaa waaye waa channelka linkiga idin soo dhigi doona descriptionka. Waxaa la yidhahdaa Waayo Arag, laakiin inkastoo channelka kale laba channel uu leeyahay, sorry. Marka channelka kale Kaafiye ya Kaafiye uu soo dhigay. Marka muuqaalkii anigoo dhegeystay, markaan si fiican u dhegeystay, ayaa waxaa iga soo baxday anigana inaan isticmaalo xeerarkaasi oo aan ku dhaqmo, dadka igu xiran oo ku xiran barteeda YouTube-kana aan la wadaago muuqaalkaasi, kadibna ayagana aan arka bal wax ay ka falcelin doonaan iyo qofkii isticmaali doono. Waayo waxaa laga yaabaa waxa walaalka uu isticmaalay inaan adiga isticmaalin. Marka haddii aadan isticmaali jirin, waxaan jeclaan lahaa mise aan rajayn doonaa in aad isticmaali doontid sida aniga camal. Waxyaabo qaar ayaan ka qaatay, waxyaabahaas waxyaabo la mid ah haddii adiga aad u baahan tahayna, insha Allah waxaan rajaynaya inaad ka qaadan doontid. Marka muuqaalka ayaan rabaa inaan inoo daaro, marka daawasho wacan.
Xeerar akhlaaqeedyo ku anfici kara. Kow, qofna ha wicin wax ka badan laba jeer oo isdaba jooga ama isku xigta. Haddii uu ka jawaabi waayo wicitaankaaga, ka soo qaad in qofkaasi uu ku mashquulsan yahay arrin muhiim ah.
Okay, qaybta koowaad wuxuu yidhi qofna ha wicin laba jeer in ka badan. Qof aan wacay kow, marka koowaad, mar labaad haddii aan waco qofkaas iga qaban waayo, waxay ka dhigan tahay qofkaasi mise inaad adiga important u ahayn, mise in uu qofkaasi ku mashquulsan yahay shay ka weyn shayga adiga aad u doonaysid, mise adiga agtaada, macnaha adiga shayga adiga aad u sheegi doontid mise waxa adiga kala hadli doontid wax ka weyn ayuu ku mashquulsan yahay. Okay, qaybta xigta.
Labo, mar kasta albaabka u fur qofka kaa dambeeya. Macno ma lahan haddii uu yahay wiil ama gabar, qof weyn ama mid yar. Dhib kugu noqon mayso inaad qofka si wanaagsan kula dhaqantid dadka dhexdiisa.
Okay, tanna waa lamid. Lacala hadda supermarket aa soo gashay mise waxaa soo gashay xafiis adigoo wax dan ka leh, kadib waxaa ku daba socday qof weyn mise qof yar mise qof adig kula da ah. Waxaa wanaagsan in qofkaas marka adiga aada soo gashid, adigana aad u furtid albaabka si qofka usoo gala. Ma ahan, kuma xirna qofkaas inuu kaa yar yahay, inuu kaa weyn yahay, mise inuu kula fac yahay. Marka waxaad sameynaysaa qofka adi markaad soo gashid, albaabkii aad furtay ood kasoo gashay, adigana hore usii fur si qofkii kaa dambeeyey oo gadaashaada soo socday uu usoo gala asagana. Okay.
Saddex, ixtiraam fikir kala duwanaanshiyaha. Xasuusnow waxa adiga ku ah 6 waxa ay ugu muuqdaan 9 qofka kaasoo horjeeda.
Okay, xusuusnow mar walbaba fikirkaaga inuu ka duwan doono fikirka qofka kale. Kaba soo qaad number 6 ayaan saan u qoray aniga hadda, number 6 ay noqonaysaa, laakiin qofki inta iga soo horjeedo aniga isoo fiirinaya mise adiga hadda i daawanaya, number 6 haddaan saan u qoro, gidi kale telefoonkaga haddaa u gediso, waxay noqonaysaa number 9. Taasoo la macno ah qof walba ku xushmay fikirkiisa.
Ama kasoo horjeedkaaga taagan. Taas kasukow, fikirka qofka kale mar bay beddel kuu noqon kartaa ama ku anfici kartaa. Afar, weligaa dadka hadal ha ka dhexgelin. U ogolow in ay dhammaystaan waxa ay ku yidhaahdaan oo dhan. Dhegayso, hadhow adiga intii aad rabto ka baxso oo kala shaandhayso.
Okay, qofka inta uu hadlaya dhegeyso, markuu dhameeyo kadib inta muhiim ah, inta wanaagsan kala bax oo adiga hadhow cabiro oo miisaamo, kadibna hadal. Laakiin qofkii oo hadlaya hadalka ha ka dhex gelin.
Shan, haddii aad qof ku dheeldheelayso oo aad aragto inuu dhibsanayo, jooji oo mar dambe ha samaynin sidaas. Lix.
Okay, dadka qaar waxay sameeyaan qofka Ay ku dheeldheelan qofka siduu ahaado, qof xoogaha yar Ilaahay iyo dhimirka xoogaa ka dhimay ha ahaado, qof ha ahaado Ilaahay dhimirka uu dhamaystiray. Qofka haddii aad ku dheeldheeshid, macnaha waxaa waaye ma wanaagsana. Laakiin waxaa jirto level qofka uu ku arka aad u arki kartid inuu qofkani ku dhibsanayo. Kadib waxaad samaysaa jooji oo ha dhibin qofkaasi, waayo qofkaasi wax uu dhibsanaya adiga ma dareemi kartid.
Marnaba ma jirto sabab looga faalloodo miisaanka qofka. Keliya ku dheh, "Waxaad u muuqataa mid cajiib ah."
Okay, waxaad aragtay qof miisaan isla macnaha miisaana fuulaysa, qofaa soo fuulay, adiga 50 noqotay mise 60 noqotay, qof kalaa soo fadhiistay, soo istaagay, 70 mise 90 noqday. Hala yaabin oo ha ku qoslin ee waxaad dhahdaa, "Waxaad tahay mid cajiib ah." Waayo qofkaasi hadhow wuxuu u malaynayaa macnaha jirkiisa. Hadhow haddii aad wax ka sheegtid, waxaa laga yaabaa laba mid inay noqoto: qofkaasi uu niyad jabo oo isdhaha, "Waad cayilinta, waad buuran tahay, ee maxaan sameeyaa?" oo walwal u gala, mise qofkaasi hadduu caatay aad dhahdid, "Wara aadaa u dhiman tahay, maxaa ku daaray?" Kadibna uu fikri galaa, saasna ay ku noqotaa inuu qofkaasi stress qaadaa. Ma fahanti? Marka waxa waaye waxaa wanaagsan mar walba meesha wanaagsan in laga fiiriyo positive way oo aan negative laga fiirinin.
7, haddii qof saaxiibka ahi uu kuu sheego in uu leeyahay ballan dhakhtar, ha weydiinin sababta uu dhakhtarka ugu tegayo. Keliya ku dheh, "Waxaan rajaynayaa inaad okay noqoto." Ha dhigin qofkaas boos aan raaxo lahayn oo ah in uu kuu sheego xanuunkiisa shakhsiyadeed.
Okay, sax. Saaxiibkaaga u socda balan dhakhtar, haddii aad dhahtid, "Saaxiibo, sida lagu hayaa?" waxay noqonaysaa qofkaasi in uu fikir badan galo mise uu ku sheego wuxuusan asaga awoodin inuu ku sheegay. Like wax ma rabin inuu qof u sheego oo la wadaaga, laakiin waxay ku khasbanaan doontaa qofkaasi inuu ku sheego dhibaatada haysata. Balse waxaad dhihi kartaa, "Ilaaha fududeeyo, insha Allah waad caafimaadaysaa, wixii ahaataba Allaha kusoo fududeeyo."
Haddii uu saaxiibkaasi rabo inaad ogaato, wuu kuu sheegi lahaa adiga oo aan weydiin. 8, ula dhaqan nadiifiyaha ama qofka nadaafadda ka shaqaynaya si la mid ah sidaad ula dhaqanto maamulaha guud. Qofna lama dhacsana sida edabdarrada ah ee aad ula dhaqanto qofka kaa hooseeya.
Okay, intaasaan kusoo ekeenaa. Qaybta ugu dambeysa waxaa waaye qof walba sida uu yahay ha ula dhaqmin. Macnaha qof walba shaqada uu haya ha ula dhaqmin. Haddii aad aragtid qof shaqaale ah oo macnaha dhulka xaaqo, dhulka nadiifiyo, in aad si xun ula dhaqmatid, ninka kaa weyn ee kaa sarreeya maamulahana aad si xushmad ah ula dhaqantid, waxay ka duwan tahay bini-aadanimada. Waayo qof walba, qof meesha bini-aadanka shaqada iyo levelka waa la kala leeyahay, laakiin xushmad ahaan ma wanaagsan in aad labada qof ugu kala dhaqantid sida laba qof oo kala sarreeya. Waxaad u dhaqantaa level, same level ah. Haddii booska aad "Assalaamu calaykum" gacantiis ku salaamaysid, adigana waxaa laga rabaa qofka kale ee meesha nadiifiya inaad si booska aad u salaantid si lamid ah aad u salaantid, siduu u dareemo inaysan meeshan kala jirin kala sarreyn. Marka horta sharciyadan, inkastoo muuqaalka uu codkiisa bis aan u baahnaa, aanan u baahnayn muuqaalka, waayo muuqaalada waxaa waye sawirro la isku keenay, dhib ma lahan. Waxa aan u baahnaa muhiimaddu waxaa waaye in aan ka barano meeshaasi wixii noo muhiimsan, codkaasina aada maqashid. Muuqaalka waxaan rabaa inaan intaa kusoo ekeysiyo. Muuqaalka inuu aada u dheeraado ma rabo. Maalmahan aad ayaan u qanaa oo mashquulkayga aada u batay. Insha Allah mar horena waa idin sheegay, wax badan ayaan soo socdo. Saa aragtaanba maalmahan backgroundkii studio waan kasoo tagay, oo maanta mar maalmahan muuqaaladii ugu dambeysay, saddexdii muuqaal ee ugu dambeysay, waxaan ku duubayaa qolkayga qaybta oo jiifka ah. Waa hadda sariirta aan kaga fadhiya. Waana qof macnaha marka qofka uu daalan yahay, time uu studio ku diyaarsado uu ku fadhiisto ma hayo, waayo maanta dhanaa la fadhiyey. Marka waa la daalan yahay xoogaha. Waxaa waaye hadda markii la dhameeyo editingka sariirta lagu kor sameynaa, hore la gala. Marka guys, intaana kusoo ekeynaya muuqaalkeeni aadka u quruxda badnaa. Waxaan rajeynayaa sida aniga aan cashirka ugu bartay oo aan iskugu bedelay markaan muuqaalkaasi bartay, aan dhageystay, inaad adigana iskugu bedeli doontid insha Allah. Intaa meel lamida kulmil, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Maca salaama.